Hurto arrintu waa dagaal muhurto. Madaxweynaha reeraysan ee Baraawo ku duulay ee reerkiisa Nairobi kula soo shiray waxay isku dhufsadeen xisaab khaldan. Horta xisaab khaldan ay isku dhufsadeen. Meeshaan meel yaroo boosa oo ama nus boos ahoo dowlad leedahay layskuma haaye. Dhulka Xamaraa la rabaa qaab reeraysan oo dowladaysan in layskaga kiciyo. Ciidamada horta waxa lagu weeraraayo, reeraha la weeraraa way u badan yihiin, ma suurtagelayso. Wax intaan la fulinna waxa ka horeyso in laga fiirsado, laga baaraandego, la qorsheeyo, maxaa ka imaan kara la yiraahdo. Annagu waxaan ogeyn iyadoo dagaal Shabaab lagu jiro, laakiin madaxweynuhu inuu dagaal qabiil cilaamiyo yiraahdo, mataqaanay reerkayga ciidamo dowladeeda reeraha kale uu gacmo qabana. Adeero, dowladda dhanba waa annaga, ciidankeeduna waa annaga. Maragna waxaa kuugu filan marka uu dagaal dhaco sida dhimashada iyo saraakiisha dhimato loogu kala badan yahay, sidaasaa ciidankana loogu kala badan yahay. Xasanoo marka ninkaa raraysay wiilkiisa ha ku xisaabtamin. Horta doqonnimada koowaad iyo jabka koowaad Xasan meeshu ka geli doonaa waxay tahay isla reerkuu raraay, odaguu raraay iyo habartuu raraay iyo islaantuu raraay, ilmahoodii waayo wuxuu ku tashto haayo. Tabar kale uma harin. Tabar kale hadday u harto, Khawariiji baa la iskaga xorayn lahaa, Galcadii Masagawaayo, Busbud iyo Cood Weynaa la tigi lahaa, Daarunimciyo Nuurrigood iyo Ceelbacda xal loo keeni lahaa. Tabaru marka ma jirto. Waa nin ku tashanaa. Marka ninkuu raray wiilkiisa, ninkii uu raray wiilkiisuu ku tashto hayo. Adeer, waxaas waa doqonnimo iyo xisaab la'aan iyo maankaalka iyo macsarada iyo muxogga aqlixumada laga dhaxlowa. Anuu ciddan u socdaa waa Xasan. Waxaan kale oo reerkiisu iska cambuulo carab saaran, macno badan ma lahane, kaaraantoodaanu celinaynaa. Laakiin haddii uu Xasan isku dayo wiilishii uu nooga soo qaaday in ay cadowga Soomaaliya la diriraan, hadduu isku dayo inuu annaga nagu barakiciyo, waxaan leenahay ma kuu suurtagelayso. Anugu Habar Gidiruma hadlo, anaa iska hadloo haayo. 30% xisaab yar maaha meesha loo socdo ee nafaqada iyo quruxdu taallo. Adeerow, quruxdaanaad aan shaqaysid annagaa sida ka dhignay. Haddaan annagoo ka dhigin, sida Kaaraan bay noqon lahayd. Xasan markii lama rabo inuu guryaha inuu ququrxaan markuu arkay intuu soo jeclaado, reerkiisuna ay been usoo sheegaan, jawaab baarqabiya waxa ay dhagaca loo noqona yidhaahdiin, oo uu yimaado markaasoo digir kasoo dhargay oo xabad weyn. Waxaan leenahay dhisa sidan u dhisnay u dhisa Kaaraan, adeer. Laakiin annaga guryahayna inaad ta jeclaataan waa guuraysin iyo waa noqonaysin. Xamar lama kala laha, nin walba gurigu ka degan yahay uu leeyahay, cidna rari kartana ma jirto. Been iyo xisaaba la isku dhufsaday. Waxaa la yidhi wax la tiriya taagtood gaaba. Meeqa maalina ka harta hadda ballantuu Xasan qabsaday? Meeqa maalina ka harta? Waxa waaye marka Xasanow, haddii reer guryo ay dhisteen inta la jeclaado laga kacsan karo, Faransiiska iyo Chines iyo guryaha ku yaal Washington iyaan aan ka kacsanayn dadka. Haddii iska sahlantaha guriga dhistay in laga kacsado. Marka waxaan ku leenahay Xasanow, adigu intaad na soo tuuriyo sood cararto, yaanan Kaaraan kaa qaadan, mugaan kaa soo daba orodno. Hadda baadiyaha Shabeellada Dhaxaa intaad tuurma ka bilowdeen aad 2 maalin ka hor Aadan Yabaal ku waysay. Ee hadda waxay jirtaa walaadal iyo Xawaadle in lasoo tuugtuugo. Marka hadda haddana dhulkan dibdimiska iyo meeshii say biyaana iyo saraha aan ka dhisnay oo qarashku naga galay intaad soo aanshaqdo, waxaan u malaynaa in adoo ordaan dad Kaaraan dhaafta haddana aan dhisi doono oo 30 sano kadib laga wada hadli doono. Habargidir ayadaa af leh, aniga waxba igama gelin, ayagaa hadlaayay. Laakiin anugu waxaan ka hadlo hayaa waa tayda. Markaan ahay wiil la Xawaadlo macawislee Xasan, annaga guri nagama rari karo, meelna uma soconno, waaba ku dhalannay, waa ku kornay, maba waxa laba ma naqaanba. Meeshaan abka ab dhulan ka dhaxalnay waa dhulna. Haddii mataqaanay laba ab layska dhaxlo, ninkaasu asaa leh. Intay jireen dadku 40 sanaan deganayne, wiilkii ku dhashay 42 sano u jiraa. Intay jireen dadka hadda waa leeyihin lale. Adeerow, dhulkan ninba maalin uu dhisaa. Xamar Soomaalida kale, hadday tahay Murusade, hadday tahay Habargidir, Xawaadle, ummadda Ilaahay oo kale dhulka Xamar ka degan tahay waa dhul la fahmi karo qurxan. Laakiin reerkaada masayrsan ee guryaha dadku degeen ay dhisteen ka masayrsan oo dhahaya Xasanow nooga rar, maxaa miclaana u saarnaa? Maxay Kaaraan u dhisa waayaan? Kaaraan ay leeyihiin say u taallaa bus, tuuganimo, daroogo, xashiish jidka lala fafadhiyo, qof la dilay, ciyaal weerar, qaabdarro, qashin laamiga dhex yaallo, jidka geeda ku baxay, guryo dudunsan. Haye, marka anagu dhisnaad rabtaa marka inaan ta kaa guurna aad seexato aqliga noocaasa. War Ilaahayow, Xasan duulaankiisa soo dedeji si aan u tusna tabartiisa iyo waxa uu Soomaali ka yahay. Haddiina laga raro, dib dambe uma hadlayno wallah, mar dambe ma soo hadli doono hadduu Xasanna raro. Xasan annaga nimu rari dad u rari kara ma niin, dad asiga ka mas-uula baan nahay.
Dadkan maxog iyo digirta iyo inta kasoo dhergay, mataqaana, aqligooda uu yahay aqli riyo iyo aqli maangaab. Waxaan leenahay, waa laydiin yaabaa dadkan ala wada raraayo, meesha wada deganayo. Waxaan leenahay, dee iskaashata ma kuftee, aan iska warhayne, aan iska warhayno, aan iska warhayno, yaan qolaba gooni loo dilin. Ninkaan dowladda ku xisaabtamo ahaa reerahaan ugama dhacee, aan iska warqabno. Hadda labada reero waxaan u malayna loo dan leh waxaa Habargidir, waa reerihii Xasan Siyaad Barre ku xoog badan oo diyaaradihii taangiye wato meesha iskaga tag adeero, waqtigaada waa dhammaaday yiri. Marka Xasan hadda qabiil maleeshiya beele reeraha la rara u badan wato waxba nooma dhimi karo. Marka keliya waxaan rabnaa in aan iska war hayna bes, baqadana ha bilaabine. Macawisley baa meesha idala degane, Habargidire habeen madow meesha ka cararine. Xasan Kaaraan inaan ka qaadno ay danta ku jirtaa si uu edab u yeesho. Hadda fiiri, waxaan wada deganahoo kale Abgaalka meesha la yidhaahdo Sinai, markaan guri dhagaxa dhisan hoosay bac ka dhistaan, nolosha dhanba noocaasay ka yihiin. Markaasi waxay kuleen waa idin raraynaa. Maadinkaana rari karo, maadinkaana rari karo, maba na rari kartaan. Haddaad na rari kartaan maan Soomaaliya deganaa lahayd, Beledweynaad noogu imaanaydeen. Waryaan xisaab qaldan la isku dhufsan, yaanan mataqaanay la riyoon, yaanan mataqaanay wax inta la jeclaado loo malaynaya in jacaylka wax lagu helo. Nin walbo waxa waay xaniyahaada fuul, nin walbo aduu guri dhiso, nin walbo aduu isnadaami, nin walbo aduu isqurxi, nin walbo aduu waxa waaye xaafadaada iska hagaaji. Kaaraan Busley waa loo baqaa. Habargidir hadda waxay baliyihiin baa Xasanaan dilaynaaba hadduu qof naga dhinta, laakiin annagu hadda Xasanaan dilaynaa dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay Xasan iyo reerkiisu annaga meel naga marari karaan. Warkaayna waa cadya, inaan iska faafaana ama iska qayqaylano ma rabno. Halka ay Habargidir taagiin Xasanaanba ku aarsanaynaa annaga marka horeba nooma imaan karaan, mana nala rari karo. Waxaan la yaabanahay wax kale lama yaabaniye, guriga dhistaan jeclaaday. Fiiri, waa khiyaali ku nool dadkan. Ilmahooda waxay ugu sheekeeyaan guryahaas iyo Muqdisho aad leedihiin, laakiin guryaha nin baa dhistay, meeshaan way bannaaneed, nin baa dhistay, adoo maxaa u dhisi waysa? Abgaal waa reerka keliya oo khiyaali ku nool walaa ilmahooda uga sheekeeyo guryo dad kale leeyihiin. Waxaasni oo adduunka laguma joogo. Canugaada waxaa la rabaa gurigaanan aabba kuu dhisay oo adigu aad leedahay, haddaa aniga dhintay inaad tiraahdo dhihi karto. Laakiin Abgaal ilmahooda intay lamara fariya xaafadahayna tagaan ay sawirro ka soo qaadaan, ilmahooda ugu sheekeeyaan, ilmahooda been u sheegaan, waxaasna wax.